رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب اللباس. هذا كان باب اللباس، dharka xidhashadiisa baabkii lagaga hadlayay. Haadaa maxaluhu. Libaas marka la yidhaahdo oo laamka saa loo hoos dhigo, waa waxa la xidho, waana masdar, ismu masdar. Labisa thawba lubsan wa libaasan ayaa la yidhaahdaa. Maradii buu xidhay xidhasho, macnuhuna waxaa laga wadaa wuu is asturay. Libaaska waxaa la yidhaahdaa waxa la xidho oo jidhka lagu qariyo, ama qabowga la iskaga ilaaliyo, ama kulaylka la iskaga ilaaliyo. Saddexdaa wixii booskooda buuxiya ayaa libaas la yidhaahdaa. Dharku waa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ee Ilaahay addoommadiisa uu nicmeeyey, liannahu waxaa lagu asturaa xubno gaar ah oo qofka jidhkiisa ka mid ah baa lagu asturaa. Waxa uu qofka ka asturaa dharku oo ka ilaaliyaa jawiga isbebedeladiisa. Qabowga dharkuu ilaaliyaa, kulaylkana wuu ilaaliyaa, quruxna waa yahay iyo sharaf. Waa qurux iyo sharaf isku jirta weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariisha wa libaasu taqwa dalika khayr. Saddexda dharba aayaddaasaa lagu sheegay. Yaa banii aadama, Aadam ilmihiisiiyow, qad anzalnaa waxaan idinku soo dejinnay, calaykum korkiina, libaasan dhar, dharkaasoo yuwaari asturaya, saw-aatikum cawradiinna, wariishan iyo dhar lagu xaragoodo. Wa libaasu taqwa, cabsida dharkeeda, daalika kaasoo libaasu taqwaha ayaa khayrun khayr badan. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa ku sheegay dharka daruuriga ah oo qasabka ay ku tahay qofku inuu xidho. Ilaahay markaasaa wuxuu ihi libaasan yuwaari saw-aatikum. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala haddana uu aayaddaa ka daba keenay waxyaabaha ziinadaha ee quruxda ah ee intaa keliya aan ku ekayne qofkii muslimka ahaa qurux u noqon haya. Ilaahay markaasaa wuxuu ihi wariisha. Riishku macnuhu waxaa weeye wa anzalnaa calaykum riishan, oo dharka lagu xaragoodo ee la isku qurxiyo ayaanu idin siinay. Dharkii macnawiga ahaa ayuu haddana Rabbi subxaana wa tacaala raaciyey. Markaasaa wuxuu uhi walibaasu taqwa dalika khayr. Dharka cabsida Ilaahay ah, inaad ka akhlaaq yeelato cabsida Ilaahay ood Ilaahay u cibaadaysato oo wixii lagu amray aada la timaado oo wixii laguu diiday aad ka dheeraato, waa dhar. Liannahu dembigu waa cawro, dembigaa cawradiisii iyo xumaantiisii ayay cabsidu kaa asturtaa. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu ihi dalika khayrun afdal wa anfac min libaasi albadan. Labada dhar marka la fiiriyo, dharka taqwada Ilaahaya ee cadaabka kaa badbaadinhaya ee macsiyadii xaaraanta kaa ilaalinhaya iyo dharka jidhka lagu xidho, waxaa muhiimsan dharka Ilaahay uu leeyahay walibaasu taqwa dalika khayr. Baabkan kadeeta Alxaafid Ibnu Xajar waxa uu meeshan tadeeta uu u keenay oo munaasabo uga dhigay abwaabu salaat inuu kuu sheego salaadii aan ka soo hadlaynay qof aan dhar qabin ma tukan karo. Shardi waxaa u ah qofku markuu tukanhayo Inuu dhar qabo waa shardun min shuruudi salaad. Saa darteed buu salaadii uu ka daba keenay. Asalka dharku in la xidha dharka ma xaaraanba mise waa xalaal? Asalka dharka in la xidho waa shay bannaan oo mubaax ah. Wuxuu la mid yahay waxyaabaha la cuno, waxyaabaha la cabo, gaadiidka la rarto, meelaha la dego, waxyaabaha caadaadka oo dhan asalkoodu saynu isla soo ogeynba waa taxliil, way bannaan yahay, waa mubaax. Laakiin wixii cibaada asalkeedu muxuu ahaa? Taxriim. Wixii caqiidaan asalkeedu muxuu ahaa? Tawaquf. Saa darteed ayaa asalka dharka in dhar la xidho waa mubaax. Hadduu qofku ku yidhaahda dharkan waa xaaraan oo lama xidhan karo, daliil baa laga rabaa. Biduuni daliilin hadduu dhaho dharkani xaaraan weeye, waa gafay qofkaasi. Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ilaahay waa Ilaah idin abuuray wax alla waxa dhulka ku sugan oo dhan. Ilahay waxaa kaluu leeyahay: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih waayibaati min arisqi. Waxaa tidhaahdaa, yaa xaaraantinimeeye quruxdii addoommadiisa Ilaahay uu soo saaray iyo waxyaabaha wanaagsan ee cuntada ah, yaa xaaraantinimeeyey? Camar ibnu Shucayb aabihii awowgii wuxuu ka warinayaa nabigu yihi sala allahu alay wasalam: kuluu washrabuu walbasuu watasadaquu min gayri israafin walaa makhiila. Inuu nabigu yihi sal alla alay wasalam: cuna oo cabba oo dharka xidha oo sadaqaysta idinkoon kuna bakhaylaynin kuna xadgudbaynin. Islaamku ma qaririn nooc dhararka ka mid ah oo uu yidhi noocaas dhar lagama tolon karo, marada nooca ah dhar lagama tolan karo, islaamku ma dhihin. Bal ee dharka oo dhan ayuu sharcigu xalaaleeyey, allahuma waxa laga soo reebi doono mooye. Qawaacid iyo dawaabid sharciga islaamka loogu talagalay hadduusan khilaafin, dharkaasi waa sax. Dharkani bimacnaa matalan ba suuqaa tagtay, dhar baad soo gadatay, meeshuu raba ha ka yimaada, ciddii rabta ha tosho, waa dhar, waa bannaan yahay, waa xalaal asalkiisu. Laakiin dharkaasi maruu xaaraan noqon karaa jira. Hadduu dharku dharaan wax qarinaynin noqdo, haddaad u qaab qalada u isticmaasho, waa hawl kale, laakiin asalkiisu waa bannaan yahay. Bilowgiiba taxriimu alxariiri waddibaaji cala alrijaal, xaaraantinimada xariirta, xariirta khaaliska ah iyo ta la isku daray ragga ay xaaraan ka tahay, ama xariirta ta ad adag iyo teeda jilicdasan. Can Abi Caamir waxaa laga wariyay Alashcariyi qaala inuu ihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: layakuunanna waxa ahaan doona min ummatii, ummadayda waxaa ka mid noqon doona, aqwaamun qolooyin oo yastaxiluuna xalaashada alxira zinada walxariira iyo dharka xariirta. Rawaaha Abu Daawuud baa wariyey, wa asluhuna fi lbukhaari buu ku sugnaaday. Wa can Xudayfata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu ihi: nahaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu noo diiday, an nashraba inaan cabno fii aaniyati dahabi, dahabka weelashiisa inaan wax ku cabno, iyo walfidati fidada, wa an naakula inaan ku cunno fiihaa, xeedhaheeda inaan ku cunnana nabigu waa noo diiday. Wa can lubsi alxariiri, dharka xariirtaa inaan xidhannana nabigu waa noo diiday, iyo wadiibaajita la isku daray ama ta khaaliskaa ta jilcan. Wa an najlisa inaan ku fadhiisannana waa noo diiday calayhi korkiisa dharka xariirta ah. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo saaray. Xadiidka koobaad waxaa warinaya Abi Caamir Alashcariyi. Abi Caamir Alashcariyi weligii miyaan soo maray? Maya. Asxaabigaa magiciisa kunyadiisu horta waa Abi Caamir ama Abu Caamir, laakiin magiciisa mutafaq laguma aha, way isku khilaafeen culimadu xoogaa. Cabdullaahi binu Hani baa la yidhaahdaa, waa la sheegay. Bukhaari wuxuu go-aan ku gaadhay magiciisa in Cubayd ibnu Wahab la yidhaahdo. Magaco fara badan baa loo sheegaa. Ayib, asxaabigaasi waxa uu ka mid ahaa dadkii Shaam deganaa, asxaabtii rasuulka ka mid ah. Asalkiisuna min qabaa'il alyaman buu ka mid ahaa, waana noolaa ilaa laga gaadho khilaafadii Cabdulmalik ibnu Marwan ninkii la odhan jiray ayuu horta noolaa asxaabigaasi. Wuxuu yidhi Abi Caamir Alashcariy, nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: ummadayda waxaa ka mid noqon doona, waa weli qolo uusan Nebi Muxamed arag. U fiirso, Nebi Muxamed Axaadiidan oo dhan waa min aclaami nubuwa. Waqtigii Nebi Moxamed uu joogay waxaan oo dhan wax dhici jiray ma ahayn, gadaal wax ka imaan doona buu sheegay rasulku sal lay slam. Waa ina dhacday xaqiiqatan. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi, ummadayda waxaa ka mid noqon doona qolyo xalaashada laba dembi oo kabiirada ugu waaweyn ka mid ah. Kow, alxira, zinada. Zinada kuwa xalaashada ayaa ummadayda ka mid noqon doona, ayuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Bimacnaa zinada kuwa xalaashadabaa ka mid ah. Hadalka isaga ah, qofku hadduu shay xalaal ah, shay xaaraana hadduu xalaashado, waa gaal sharciga islaamka. Matalan zinadu waa xaaraam, waa mujmacu calayhi. Haddaad tidhahda zinadu waa xalaal, gaal cad baa tahay, diinta islamka waad ka baxday. Nabiguna wuxuu leeyahay ummadayda kuwa xalaashan baa ka mid noqon doona. Macnuhu waxaa laga wadaa sida ay zinada u isticmaalahayaan badnideeda ayaa waxay noqonayaan sidii qof aaminsanba inuu waxani xalaal yahay oo kaleeto, sidii inuu waxani xalaal yahay oo kaleeto ayayba kuwani zinada u isticmaalayaan oo way isfudaydsanayaan oo way isku sahlahayaan, liannahu iimaankooda daciifaya, xishoodkooda ay Ilaahay ka xishoonhayaan baa yar, aabayeelka diintooda u aabayeelayaan baa aada u yaraan doona, cilmiga ay leeyihiin baa aada u yar, jahliga ayaa ka qaalib noqonaya, diinta Ilaahayna way ka jeedsanayaan. Waxaasoo dhanna waa aakhiru zamaanka kulligeed, waxa aakhiru zamaanka dhaxaya weeyaan. Waxaa cajiiba xadiidku, nabigu ma odhanin layakuunana min ummatii aqwaamun yastaxiluuna zina, ma odhanin zinada, laakiin rasuulku wuxuu yihi alxira. Xirku waa alfaada fii luqati alcarab haddii la fiiriyo qof walba uusan hore ka fahmi karin. Xirku waa farjiga, waa cawrada qofka ayaa la yidhaahdaa xir, ayaa xir la yidhaahdaa. Saa darteed kolkay doonayaan qofka inay wax ka sheegaan uusan fahminna, waxay odhan jireen anti daati xirin baa tahay. Bimacnaa daati xirin macnaheedu waxaa weeye qof dumara baa tahay. Walidaalika xirku waa xubinka taranka cawrada ee dumarka. Saa darteed baa nabigu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi waxay xalaashanhayaan zinada ayay xalaashanhayaan buuhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Kaasi waa kow. Nabigu wuxuu yihi walxariira, xariirtana way xalaashanhayaan. Xariirtu xadiidkan riwaayin fara badan buu leeyahay, qaar waa xariir, qaarna waa khaz. Khaz wuxuu u qoran yahay ma jiraa? Ma idinku jiraa? Ya qofuu khaz u qoran yahay. Ha, waa caam xadiidkan, labadaa riwaayaba wuu leeyahay. Haddii xariir la yidhaahdo, haddii xariir la yidhaahdo waa dharka caadiga ah ee xariirta laga sameeyo. Khazi haddii la yidhaahdo waa geed suufka nooc ka mida ah, ibriisan baa la yidhaahdaa. Waa nooc suufka ka mida, waa suufka noocyada ugu qaalisan ugu wanaagsan, waa nooc xariirta shabaha weeye. Khazigu waa noocaha, noocaa weeye. Ayib, xariirtu waa ismi carabi ah. Riwaayooyinka barhkood waxaa kaloo isticmaalaan wadiibaaja. Diibaaj ma idin qoran yahay isagu? Diibaaj, diibaaj isagana haddii la yidhaahdo waa nooco xariirta ka mida un isaguna. Diibaajku isna waa nooco xariirta ka mid ah. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi qolada xalaashan doonta arrinka ayaa imaan doonta buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkan marka intaa hore intaynaan ka dambe gaadhin, daliil wuxuu u yahay umuurta xadiidkaa lagu sheegay xaaraan inay tahay. Xadiidkan riwaayooyinkiisa waxaa ka mid ah, haddaan koobno, xariirta wuu sheegay bacdi riwaayaat, oo zinada wuu sheegay, oo khaziga wuu sheegay oo dharkan suufka ah. Waxaa kaluu sheegay macaazifka, heesaha, heesahana wuu sheegay. Ma idin qorantay macaazif? Macaazifkuna isna waa heesaha. Intuba waa lagu sheegay xadiidkan kadeeta. Waxaa xadiidkani uu daliilu yahay xaaraan inay tahay dharka xariirta la yidhahda inaan la xidhan karin. Hadalkaa u fiirsada, xaaraan inay tahay xariirta oon la xidhan karin. Xadiidka soo saas maaha waxaa inoogu yimid.
Axaadiidta ama adilada Qur-aan ha ahaato ama axaadiid ha ahaatee, daliilka daliil kale hadduu jiro waa la isku fasira, laakiin la iskama hor keeno. Qasab waxaan ku qasbannahay inaan idhaahno xadiidkani waa caam, laakiin khaas baa looga jeedaa. Waa xaaraan raggu xaaraan ka yahay, ama dumarka waa xalaal, way xidhan karaan, leanna way inoo imaan doontaa, xadiid sheegayabaa inoo imaan doona oo caddaynaya arrinka isaga goordhow. Marka haddaynu hadda kaga tegi lahayn waa xaaraan, hadda goordhow culays buu kugu noqon lahaa. Xaaraantan waxaa laga wadaa ragga ayay xaaraan ku tahay, laakiin dumarka xaaraan kama aha. Waxaa laakiin soo gelaya, soo ragga xaaraanka lama odhanin, wiilasha yaryarka ah ee 2 jirka iyo 3 jirka iyo 4 jirka iyo, ma rag baa horta iyagu mise rag ma aha? Waa rag. Haddii la yidhi ninka waa ka xaaraan, wiilka yar ee 2 jirkee dhashay dharka xariirta ma taabsiin kartid, uma xidhi kartid, waxba ugama toli kartid, liannahu waa nin. Saa darteed waxay gelayaan, Nebi Moxamed baa wuxuu ihi: "Haadaani xaraamun calaa dukuuri ummatii." Labadani waxay xaaraan ka yihiin ummadayda kuwooda lab. Haddee ilmaha yari ma wiil baa mise waa gabar? Labadaa mid buu gelayaa. Waa kuwa lab, waa rag, laakiin waa nin yar wey. Saa darteed waxaa qaladka la sameeya kamida shayga xaaraanta in ilmaha yar la siiyo. Shayga adiga xaaraankaa ilmaha yara xaaraan buu ka yahay oo lama siiyo. Nabigeenni Moxamed sal ly slam wiil yaroo awow uu yahay oo ama Xasan aha ama Xuseen ahaa ayaa maalin wuxuu jidka ka qaaday xaba timir ah. Nebi Moxamed iyo aalkiisana zakadu xaaraan bay ka tahay, sadaqada ma qaataan. Wiilkii yaraa ilan waa timir macaane oo ilmo yaroo baahane afku gashaday, farta intuu ka dabageliya nabigu buu ka soo saaray gooskii sala alla alay slam. Tuf buu ihi nabigu sal alay slam, miyaadan ogeyn buu ihi sadaqadu inay xaaraan ka tahay aali Muxamed? Waa ilmo yar oo hal xabo oo timira qaatay. Walidaalika saa darteed wixii qofka weyn xaaraankaa ilmaha yara xaaraan ayay ka noqonaysaa. Ayib, jumhuur oo dhan ayaa saa qaba. Waxaa nabigeenna ka sugan inuu nebigu yihi: "Man labisa alxariira fi dunya falan yalbasahu fi laakhira." Adduunyada qofkii dhar xariira ku xidho oo nin ihi aakhira ku xidhan maayo buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Aakhira ku xidhan maayo ayuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Axaadiidaasi marka waxay ku tusinaysaa, daliil cad ay ku tusinaysaa xaaraan inay ragga ka tahay inay xidhaan dharka isaga ah. Ayib, aan xadiidka intaa kaga gudubno. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi: nahaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu diiday sal alla alay wasalam, an nashraba, inaan cabno, fii aaniyati dahabi, dahabka weelashiisa, iyo walfidati, fidada, wa an naakula, inaan ku cunno, fiiha, dhexdeeda, wa can lubsi alxariiri, xariirta inaan xidhanno, iyo wadiibaaji, diibaajka bahalka loo yaqaano, diibaajka inaan xidhannana nebigu waa noo diiday sala allahu calayhi wasalam. Diibaajku waa noocoo xariirta ka mid on isaguna waa dharka xariirta ka adag iyo kiisa jilcan, labadu waa xaaraan. Wa an najlisa calayhi, dushiisa inaan ku fadhiisan nabigu waa diiday. Soo kii hore lama odhanin dhar lagama dhigan karo oo lama xidhan karo. Gogol ma laga dhigan karaayo? Sariiro fida ah ma la samaysan karaa? Ninkiise ilaa ninkuma xidhan kara baa la yidhi. Sariirtii si loogu qurxiyo ma loogu gogli karaa mara xariira? May. Nabigu wuxu uri sal alay wasalam, wa an najlisa, inaan ku fadhiisannana nabigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Su-aal baa meeshaa ku jirta. Xikmadda ku jirta maxay tahay in labadaa la diido oo xariirtii, dharkii xariirta ahaa in la xidho oo la goglado? Maxaa loo diiday? Iyo fidada way noo imaan doontahay. Kow, gaalada horta isu ekaysiinaysaa. Gaalada in la khilaafana waa shay waajib ah. U fiirsada hadalka isaga ah, waa hadal aad la yaabayso. Gaaladaad isu ekaysiinaysaa, innaguna maxaan ugu jecel lahay gaal la isu ekaysiiyo. Wax alla waxaan aan samaynhayno oo dhan 90% waa gaalada isu ekaysiinteeda. Haddaad aragta qadaad la xiiranhayo, haddaad aragta muxuu ahaayey khilaafka diinta Islaamka, haddaad aragta Ilaahay oo laga kufrinhayo, haddaad aragto qofkii oo aakhire ilo, wax o dhan waa isu ekaysiin gaal. Saa darteed waxaa dharka quruxda badan loogu diiday qofka muslimkaa si uusan gaalka isugu ekayn, leanna xadiid baa jira sheegaya inay iyagu leeyihiin adduunyada. Xadiidka Xudayfa ayaa warinayo, Aldahabu walfidatu walxariiru wadiibaaju hiya lahum fi dunya walakum fi laakhirati, buu nabigu sal lay slam. Fidada iyo dahabka iyo dharka xariirta iyo diibaajku adduunyada gaalada iska leh, aakhirana idinkaa iskale, buu nabigu sal slam. Waa xadiis muttafaq caleyh. Horaan xadiidkaa usoo marray, haddaad xasuusataan, horey baynu xadiidka isaga ah aynu usoo marray. Ayib, labo, waxaa kaleeto oo loo xaaraantinimeeyey waa tashabuhun binnisaa. Haddaad dhar xariira xidhato, dumarkaad isu ekaysiisay. Dumarka in la isu ekaysiiyana waa xaaraan. Intii la dhaafay hadda dumarkii in la isu ekaysiiyo baa waxaa la iska dhigay dumar baa la iska dhigay. Maalina weyto baa TV-gan waxaa ka muxuu ahay ka socotay dood qolyaha isbedela maxaa loogu wacayaa iskoolada. Macallimiintaa soo dacwooda, maxaan nidhaahnaa? Ilaan dadkii xunxumaabaa adduunkii maanta dawladihii o dhan ay u xaglinayaan, oo hadduu macallinkii nin isbedelay uu waryaa ku yidhaahdo waa i cunsuriyey bu odhanayaa, waa la xidhahayaa. Dee naaya haddii lagu yidhahdana way kasii daran tahay isagana, oo tii ninka iska dhigtay baa iyadana kaan balaaya ka taagan tahay. Marka meesha shaqada dhexdeeda baa TV-ga baa ka fiirsanaynay kolkii waktigii break-ga, meesha qofka fadhiyaay waa naag caadi ah oo dharkii qaba oo dee wax kastaba dumara, laakiin rag waxaa la yidhi may ma aha. Maxaa dhacay? Banaanka waan garanaya. Maxaa ku garanaysaan? Bahalkan halcuunka la yidhaahdo male, waa bahal iska soo dhigtay nin iyaduna iska soo dhigtay oo khatar oo dalabisan oo James gagintaas ku siisa dharkii ragga qaba weligaa oo codku weynankiisa aad odhanaysa waa maxay? Waxaa la yidhi may, banaankaasaan ka garanaynaa oo lagu khayaami karaa, leanno halkaasaa laga fiiriyaa baa la yidhi, oo dumarku ma laha bahalkaas, ma laha dhuunta, kuwa iska dhigana waa laga saaraa. Cajiib sheeko waxay ii sheegeen. Marka sheeko cajiiba waxaa la yidhi shirkaddan waxaa ka shaqeeya oo darawalkaa nin isbedelay. Marka ragguna musqul bay leeyihin, dumarkuna musqul bay leeyihiin. Dee ninkii naagta iska dhigo dagdaglaynhayaa musqushii dumarka galay. Marka waxaa la yidhi dumarkii way kala carareen, way ka soo baxeen musqushii, banaankay soo dideen. Xafiiskay tageen, way dacweeyeen, waxay yidhahdeen musqusha nin baa noogu soo galay. Isagiina dacwo kaluu qoray oo wuxuu yihi waa la ii cunsuriyeynayaa. Dumarkii warqad baa loo soo qoray, loogu dhajiyo, laleeyahay idinku idinka tirsan yahaye dhaafa, faraha ka qaada. Ilahay idinku dhaariye, bal fiiriya sheekadaas, fiiriya meesha adduunku meesha u marahayo, fiiriya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Haakada halkaasaan ku noolahay. Marka ayib, dumarkii baa garanaya oo cararay oo inuu waxani nin yahay u jeeda. Isagiina wuxuu leeyahay dumar baan ahay, idinla mid baan ahay, maxaad iiga cararaysaan, maxaad iiga cararaysaan? Soomaalida wuxuu ku yidhi baa la yidhi horta kolkaad mar alla markaad aragtaan ma sida dumarka loo salaam iyo salaamtaan, cunsuriyiin baa tihiin. Waxay dhaheen bal weligan anagu kuu salaami mayno, ama cadho ama ha cadhoonin, weligan anagu nin baanu kugu yeedhaynaa. Marka adduunka halkaas maraya. Xariirta dharka ahna waxaa loo diiday liajli dumar inaadan u ekaan. Xataa dharkii jiljilicda sanaa baa iyagii loo daayay si aadan dumar oogu ekaan. Cajiib wey. Saddex, xariirtu waxay daliil u tahay jiljileec, inuu qofku jiljilicsan yahay oo jirhkiisu jiljilicsan yahay oo busbuus yahay. Ninkana looguma talagelinba asalkiisaba inuu butuc butuc noqdo, buusbuusa oo licliica looguma talagelin. Ninka waxaa loogu talagalay inuu nin ad adag noqdo ayaa loogu talagalay. Dumarka laakiin looguma talagelin inay balaayo noqdaan, muxuu ahaayey, murqa kuuskuusan leh looguma tala hadda. Laakiin dumarku jiibkay galaan baa layidhi. Cajaa'ibkaa badana. Dharkii xariirta haddii looga tegay dartood, hadduu ninku dharka xariirta xidho jiljileec buu noqonayaa, oo daliil wuxuu u noqon haddaad aragta nin dhar sibsib a qabo, dee waa wax jiljilicsan. Iyaguna way qaldaynin, iyaguna muxuu ahaye jiimkii aadaan is adkeeyaan, waa khalad wey. Walidaalika saa darteed waa xikmada saddexaad ee ku jirta bay yidhaahdeen maxay dharka xariirta ah in muxuu ahaaye raggii loo diido, waa xikmada saddexaad ee ku jira. Dayib, midda kale, dharka xariirtii waa wax la isku qurxiyo, raggana looguma talagelinbaba qurux xadguduba inuu isqurxiyo looguma talagelin, looguma talagelin. Soomaaliduna way taqaanaayo, waxay yidhahdeen ninka qurux lagama fiiriye, foolxumada, muxuu ahaye, doqonnimada laga fiiriyaa bay yidhahdeen. Adduunka hadduu ugu foolxun yaho caqli leeyahay bas weeye bay yidhahdeen. Marka waa run oo sharcigaa saas ahoo Dumarkaa loogu talagalay isqurux. Saa darteed wixii dhaldhalaal o dhan baa iyagii loo daayey. Dahabkii baa loo daayey, wixii la ismarmarinayay baa loo daayey, fidadii baa iyaga loo daayey, wax kastoo dhaldhalaala baa iyaga loo daayey. Faa'iidadaasa marka ku jirta. Ayib, liannahu ninka waxaa loogu talagalay, sababta loo diidan yahay in uu jiljilco, nacas xunoo iska jiifa ninka looguma talagelin, laakiin ninku inuu soo shaqeeyo oo guriga qarashkiisa bixiyo oo ilmihiisa iyo reerkiisa isagu kafeeyo oo reerka isaga lagaga dambeeyo oo nin ad adag oo shaqaysan karaya u noqdo, kaasaa ninka loogu talagalay. Laakiin looguma talagelin inuu buusbuus xunoo meel jiifa noqdo, looguma talagelin. Haddaad ku korto jiljileeca, haddaad ku kortona dee weligaa jiljileeca waad ku weynaanaysaa. Saa darteed dadka baadiyaha kusoo koray ee dhibka iyo silaca iyo ororodka ku koray iyo ilmaha kusoo koray uun ilaa uu 20 ka gaadho canjeerada isaga in loo sameeyo, weligood isku nooc ma noqdaan weligood. Kani meel buu ka dhiman yahay 80% meelaha hadduu ugu bato. Ayib, waxaa kaloo xadiidkani daliil u yahay, waa isla xadiidkan laftiisa. Xadiidkan waxaa lafdiga inoogu qoraa un dharka xariirta in la xidho, laakiin xadiid kalenu sheegnay oo leh inaan ku fadhiisanno, soo ma ahayn? Isla xadiidkana wuxuu ku tusinayaa inaan lagu fadhiisan karin dharka xariirta iyo diibaajka. Jumhuurtoo dhan baana saa qabta, maalikiyada saa ka mid a, shaaficiyada, xanaabilada iyo bacdulxanafiya ayaa saa qaba. Ayib, waxay daliishadeen wa an najlisa calayhi, xadiidka ku yimid inaan ku fadhiisanno. Asalkaba indhaha la isma tiro. Sheekh hebel baa saa fatwooday, diin ku noqon mayso. Masaladan waxaa jira culimo waaweyn oo weliba culimadii Xijaasa hadda geeriyooday ah baa waxay qabaan lama xidhan kara dharka xariirta ah, laakiin gogol waa laga dhigan karaa oo sariiro waa laga dhigan karaa bay qabaan. Laa yajuusu arrinkaa isaga ah, liannahu wa an najlisa calayhi, rasuulku waxay yidhahdeen asxaabtu, wuxuu noo diiday nabigu inaan ku fadhiisanno, inaan ku fadhiisanno. Waxaa kaloo rasuulku uhi laa tarkabu alkhaza wala nimaar, ayuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Horta waa xadiidkaas, waa kow. Waxaa kaleeto adilada ku tusinaysa inaan firaash laga dhigan karin xariirta waxaa ka mid a sababtii loo diiday dharka xariirta in la xidho. Gogashana horta way ku sugan tahay, waa isku mid, waxba kuma kala duwano. Sharciga islaamkuna adilada kolkii la baranhayo, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebi Moxamed iyo ijmaaca, daliilka afraad waa qiyaaska, soo maa? Labada shay waa inay isku nooc yihiin lasaga qiyaasan karo. Laba shay isku nooca laba xukun lama kala siin karo. Kan waa miis, waa xalaal, kanna waa miis oo waa xaaraan, suurtagal ma aha. Waa in labada shay waa inay wax isku khilaafaan haddii xukunkooda rabto inay iskhilaafaan. Sababtii horta loo xaaraantay kana soo qurux iyo jiljilaac ma ahayn, intii kana way ku sugan tahay. Waa kow. Labo, kolkii la xaaraantinimeeyey shaygii xariirtaha isagoo loo baahan yahay dhar in laga dhigto, dee gogol in laga dhigtaana way kasii badan tahay. Waa laba, soo maa? Macquul ma noqon karto. Jawaabta saddexaad, macquul ma noqon karto dharka xariirta ah waxaa la xaaraantinimaynayaa, u fiirsada, ama hal far in la eg, ama laba farood, ama saddex farood, ama afar farood. Intaa wixii la eg xalaal bay noqon doontaa, laakiin wixii ka badan waa xaaraan. Haddii afar farood wixii ka badan la yidhi waa xaaraan in la xidho, maxaad u malaynaysaa gogol dheer oo sariir lagu goglay ama lagu fadhiistay? Maxaad u malaynaysaa? Waa min baabi alawlaa, way kasii daran tahay, way ka daran tahay. Idan dharkii xariirta ah jawaabtu waxay noqotay lamana xidhan karo, gogolla lagama dhigan karo. Miqdaaru maa yubaax min alxariir, intee leeg baa xariirta ka banaan? Waa ka. Wa can Cumar radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi nahaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu nahiyey sal alla alay wasalam can lubsi alxariiri, xariirta in la xidho, ilaa mawdica isbicayni, laba farood meel la dhiga mooye, aw halaatin, saddex, aw arbacin, afar. Muttafaqun caleyh, walafdu limuslim buu usugnaaday. Cumar bn Khataab radia allahu canhu wuxuu leeyahay, wuxuu nebigu diiday dharka xariirta in la xidho, allaahuma waxaan ka ahayn laba farood in la saaro. Dharkaaga intiisa kale oo dhan waa dhar caadi ah, waa iska duntan caadiga ah, laakiin dharkaaga waad ka dhigan kartaa. Da waa raggii oga waxaan ka hadlayna, dumar maaha. Laba farood in la saaro intaasoo kale matalan waad ka dhigaysaa suuf xariir. Saddex far in la saaro waad ka dhigi kartaa, afar in la saaro waad ka dhigi kartaa, laakiin intaa wixii ka badan laa yajuusu, ma banaano. Matalan ba hal baroo kale waad ugu yeeli kartaa dharkaaga, laba baroodoo kale waad ugu yeeli kartaa. Dharkoo kale markii la tolaya waxaa jira dun lagu yar qurqurxiyo oo la saarsaaro, somadan arag meelahaasoo kale harqaanka harqaan harqaan oo kale waa lagaga dhigi karaa, bishardi waa inayna ka badanin, ugu badnaan afar farood in la saaro. Xadiidku daliil wuxuu u yahay Xariirtu inay ragga xaaraan ka tahay shayga yar mooye, ama laba farood ama hal far ama saddex ama afar. Waa dan markii ayna kugu qabanin, dan markayna kugu qabanin weeyaan. Laakiin hadday dani kugu qabato, way noo imaan doontaa. Can Cumar radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu nahiyey sal ly slam, can lubsi alxariiri, xariirta dharkeeda in la xidho, ilaa mawdica isbicayni, laba farood meeshood mooye, o halaatin, saddex, o arbacin, afar. Muttafaqun caleyh, walafdu limuslim buu usugnaaday. Jawaazu lubsi alxariiri litadaawi bihi. Xariirtu waa xaaraan, sooma inaan isku ogeyn? Raggayna xaaraan ka tahay, soomahin? Waxaan isku ogeyn. Haddii la isku daweynaya ka waran? Way bannaan tahay. Haddii la isku daweyn, maradii oo dhan baad xidhan haysaa. Waat. Can Anasi radia allahu canhu ana nabiya, nabigu sal ly slam, rakhasa, wuxuu u ruqseeyey licabdiraxmaan ibni Cawf wa Zubayrin, Zubayr wuxuu u ruqseeyey fii qamiisi alxariiri, xariirta dharkeeda khamiis inay ka dhigtaan, fii safarin, safar dhexdii, min xikatin, liajli xikatin, cadho darteed oo kaanad ahaatay bihimaa, labadooda cadhadaas ku dul sugnaatay. Muttafaqun calayhi. Anas radia allaahu canhu waxa uu leeyahay, wuxuu nabigu u ruqseeyey. Ruksada u fiirsada, waan gaari doonaa cilmiga insha Allahu, cilmiga usuulka markii aad baranaysaane. Haddaad maqashaan shaygan waa la ruqseeyey, waa la baneeyey, asalkiisu xaaraan buu ahaa. Laakiin shay aan asalkiisii xaaraan ahayn rakhas lama odhan karo. Waa shay lagu garto. Mar haddaad maqasho shaygan kadeeta waa la ruqseeyey, asalkiisii hore muxuu ahaa? Markii hore xaaraan buu ahaa. Waad samayn kartaa haddii lagu dhahdo, macnuhu waxa weeye markii hore maadan samayn karin. Haddaad samayn kartaa haddii lagu dhaho, macnuhu waxa weye markii hore fasax maadan haysanin. Saa darteed wuxuu nabigu u ruqseeyey Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf weligaan hormaan soo maray. Cabdiraxmaan ibni Cawf waa asxaabiga loo yaqaana Abu Muxamed Cabdiraxmaan ibni Cawf ibnu Cabdi Cawf Azuhri Alqurashi. Sideeddii qof ee ugu hor muslimay buu ku jiraa asxaabigaasi. Hooyadii oo la odhan jiray Shifaa bintu Cawf bin Cabdilxaarith iyaduna sidoo kale way muslimtay. Bal asxaabigaa fiiri nasiibkiisa, isna wuu muslimay, hooyadiina way muslimtay. Way hijrootay gabadhaasi oo hijradii way raacday wiilkeeda. Wuxuu ku islaamay Abubakar Sidiiq gacantiisa. Labada asxaabi ee waaweynankaa leh, sharafta leh, Abubakar baa labada tawxiidka ugu yeedhay. Tawxiidka ila Nebi Maxamed intuu dacwada faafiyaa garab socday Abubakar Sidiiq. Wuxuu ku jiraa Cabdiraxmaan ibni Cawf raggii ardulxabash u hijrooday ayuu ku jiraa. Labada hijro weliba raggii hijrooday buu ku jiraa. Dagaaladii uu Nebi Moxamed galay oo dhanna wuu ka qayb galay. Maalintii Uxud markii nabiga laga kala cararay, waa raggii Nebi Moxamed difaacay ee aan ka cararin weligii. Nebi Moxamed dagaalkii Tabuuk, Nebi Moxamed baa asxaabigan ku daba tukaday. Haddii su-aal la weydiiyo oo lagu idhaahdaa asxaabiga Abubakar Sidiiq ka horreeyey oo nabigu ku daba tukaday salaada waa kuma? Waa Cabdiraxmaan bin Cawf. Liannahu dagaalkii Tabuuk kolkuu nabigu Abubakar ku daba tukanay waa markuu dhimanayay, laakiin dagaalkii Tabuuk buu Cabdiraxmaan ibnu Cawf buu rasuulku isagoo imaam abuu gadaal kaga soo xidhay. Salaada intii u dhinaydna nabigu wuu dhammaystiray. Wuxuu ku jiraa Cabdiraxmaan ibnu Cawf 10-ka asxaabi ee jannada loogu bishaareeyey, axad alcasharati mubashara biljanna buu ku jira asxaabigan kadee tahay. Wuxuu ka mid ahaa ragga muslimiinta ugu taajirsan buu ku jiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Xoolihiisa raggii Ilaahay dartii u nafaqayn jiray ayuu ku jiraa. Asxaabigan u fiirsada, Maka markuu joogay iyo Madiine markuu joogayba taajir buu ahaa, laakiin magaalada Madiina markuu yimid isagoon sinti wadanin buu yimid. Asxaabi kalaa walaal looga dhigay. Asxaabigii kale nin taajira buu ahaa. Waa ninkii walaalkii odhan jiray asxaabigii kale: "Islaamahayga mid alla intaad fiirsato midaad ka doorato baan kuu furaya, ciddada markay ka baxda guurso, xoolahana laban inoogu kala qaybinaya. Khayr Allah ku siiye, suuq xoolaha lagu kala gata ma jira?" Haa buuhi, nakeen. Suuqii buu tegey, waxbuu soo yar dildilaalay, in yaroo burcada subag buu soo helay. Haddana maalintii dambuu ku laabtay, in kaluu soo helay. Maalin saddexaad buu ku laabtay, xoogaa hawshii wuu yar fahmay. Maalintii dambe isagoo shanlaysanoo qurux badan buu nabigu arkay sal ly slam oo cadar u marsan yahay arooska lagu yaqiinay. Markaasaa wuxuu ku yidhi rasuulku: "War miyaad guursatay?" "Nacam," buu rasuulka, "waan guursaday." "Ma gabadh baad guursaday?" Lagu mise garoob? "Garoob baan guursaday." "Gabadh yar maxaad u guursan weyday?" baa lagu yidhi asxaabiga Cabdiraxmaan ibnu Cawf muxuu ahay radia allahu canhu. Asxaabigaasi intii yarayd ee dilaal dilaalkaa suuqa ka soo helay buu ku ganacsaday.
Wuxuu noqday magaalada Madiina ragga ugu taajirsan buu ku jiray. Xoolihiisa oo dhan Ilahay dartii buu u nafaqayn jiray asxaabiga isaga ah. Ayib, wuxuu geeriyooday hijrada nabiga markii laga joogay ama 32 sannadood ama 31 sannadood markii laga joogay ayuu geeriyooday. Asxaabiga koowaad, asxaabiga labaad ee xadiidkan ku jira waa Zubayr bin Cawaam ibnu Khuwaylid Alasadiy Alqurashiy. Waa saxaabi geesi buu ahaa. 10-ka nin ee jannada loogu bashaareeyay isaguna ku jiray. Hooyadii waa Safiya bintu Cabdilmutalib oo waa Nebi Muxamed eedadii sala Allahu alay wasalam. Way islaamtay gabadhaasi, isaguna asxaabigaasi wuu islaamay. Abubakar baa isagana dacwada ugu yeedhay oo gacantiisa kusoo muslimay isagoo 16 jir ah. Ilaahay dartii baa loo cadaabay wiilkaa isagoo yar oo 16 ah baa kolkuu muslimay bay gaaladu qabteen. Waa la garaacay, waa la cadaabay, waa la dhibay liajli diintiisa inuu ka noqdo. Si kasta intii la yidhi buu diiday. Ardulxabasha raggii u hijrooday labada hijre ayuu ku jiray. Dagaalkuu nabigu galay oo dhanna waa ku jiray. Asxaabiga isaga ah maalintii Uxud kolkii laga kala cararay, isaguna sidii Zubayr bin muxuu ahaye Cabdiraxmaan bin Coof oo kale waa raggii nabiga ilaalinaya sal ly slam. Bal leebabka nabiga lagu soo ganahayo waa ninkii gacanta isaga dhigayey, gacantiisu isaga dhigahayay. Asxaabiga waxaa lagu dilay yowm ljamal, dagaalkii asxaabta ka dhex dhacay Cali bni Abi Taalib iyo Mucaawiya ayaa lagu dilay magaalada Basra ee Ciraaq hadda ku taalla agteeda, hijrada nabiga markii laga joogay 36 sannadood. Asxaabiga horta intaan kaga gudubno. Labadaa asxaabi wuxuu nabigu u ruqseeyey dharka xariirta inay xidhaan. Safar dhexdii buuna nabigu sala Allahu alay wasalam u ruqseeyey. Sababta loogu ruqseeyena maxay ahayd? Cadho darteed. Cadho, cadhay qabeen. Cadho ma garanaysaan? Okay, cadhada waxaa la yidhaahdaa waa cudur geela ku dhaca. Laba nooc weeye. Marna waa xika oo waa tan hadda xadiidkan ku jirta. Markuu ka daro oo qofkao dhan googo-ana waxaa la yidhahdaa jirbi ayaa la yidhaahdaa. Geela kolkay ku dhacdo waxaa la yidhahdaa geelani waa geel cadho qaba. Soo garan maysaan kitaabkii Cumdatul Axkaamka ahaa? Nin baa wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, geelaygii cadhaa ku dhacday." Xadiidkii laa cadwa, wax laysu gudbiye ma jiro. Rasuulku markaasaa wuxuu yihi laysuma gudbiye. Markaasaa ninkaasaa intuu yimid reer wuxuu yihi: "Oo rasuulkana su-aalan ku weydiiyo, geelayga oo caafimaad qaba buu ii imaan," buuhi, "neef cadho qaba kulligii." Markaasuu geeli cadhadii ku dhacaya. Kan ugu horeeyaa talaal rasulku sal ly slam waa wax intuu geela ku dhaco jidhkaa googo-aya, nabaraa ka soo baxaya, wuu isxoqayaa. Marka xikada, marka carabiga asalka xika waa xoqitaanka, geeduhu marka isku xoqahayaa. Dadka waxaa ugu dhow dadkana uu ku dhacaa isna de cadhon baa soo la yidhahdaa. Laakiin marka hore waxuu egbaadisho taqaan isnidaamis. Isnidaamis ma taqaanaan? Yururuc ma taqaanaan? Qofka jidhkiisa waxa ka soo baxaya wax yar yar ah baa ka soo baxaya, afka horuu biyo ka dilaacahayaa. Waxaa ku qabanaysa maantoo dhan ma xoqdaa, haddaa taabatana wuu kasii darahayaa. Marka kaa maxaa la yidhahdaa? Isnidaamis oo lama yidhahdo. Kolkuu yar yahay sida jadeecada oo kale. Jadeecada waad garanaysaan soo maa? Soo jadeecada si sax ma taqaanaan? Laakiin jadeecadu dee hal maray ku dhacdaaye, sidaasoo kale marka nabaray noqon qofka markay meelaha qabowga oo kaliya bay ku dhacdaa, galbeedkan oo kaleetiya ayay ku dhacdaa, dhulalka qabowga ah. Marka dhiiggii baa dabcan fadhiisanhaya. Marka qofku maantao dhan dabku isku buu isu dhigahayaa, maantao dhan isu xoqaya, marka dhiig baa kasoo daadanaya. Af Soomaali kale oon inta ahayn marka kuma aqaano. Cadhaa la yidhaahdaa. Marka cadho baa af Soomaaliga loo yaqaanaa. Soo baara Ingiriis haddaydin ku fahmaysaan insha Allah tacala. Dabcan wuu ku dhacaa, waddamada wuu ku dhici jiray, dhulalka qabowga ah buu ugu badan yahay. Marka kaas weeyaan, jidhka qofka o dhan buu bedelayaa, madow buu ka dhigahayaa, goob cad, bar cad iyo bar madow buu jidhka qofka oo dhan isu bedelahayaa. Kaasaa marka la yidhahdaa. Intaa ka badan ma garan karo marka. Ayib, labadaa asxaabi cudurkaasi qabeen. Cudurkaa marka mar walba dhiig baa ka soo daadan, soo maaha? Dhiigga injir baa ka dhalan haysa. Dharka xariirtaana injirtu waxaa la yidhi ma qabto, way ka siibanaysaa. Midda kaleeto, dharkani waa dhar jilicsan oo boogti meeshii haddii dhar adag lagu xidho ila wuu xanuujinayaa, sooma? Dharkan jiljilicsan ma jirin. Dharkan marka khafiifka ee jilicdasan ee xoogaa boogtoodii dhayahaya Ayuu nabigu ugu ogolaaday sala allahu calayh wasalam. Xadiidkani daliil wuxuu u yahay xariirtu inay ragga xaaraan ka tahay, waa kow. Waxaa kaluu xadiidku daliil u yahay haddaad isku daweynhayso way bannaan tahay. Matalan ba injir baa kugu dhalatay, waa laguu xidhi karaa, waad xidhanaysaa. Meel kulul baad joogtaayoo dharka xariirtiina uu u fiican yahay, waad xidhanaysaa. Qabow baad joogtaayoo uu u fiican yahay, waad xidhanaysaa. Ayu haddii aad isku daweynayso way kuu bannaan tahay, way kuu bannaan tahay. Laakiin xadiidkan u fiirsada, waa safar soo lama odhanin. Ma qasabaa ma qofku markuu safar yahay basay u bannaan tahay? Maya. Ama safar ahaw ama ha ahaanin, haddii ciladii qofka safarka a laga helo adna lagaa helo, way kuu bannaan tahay, waad xidhan kartaa. Ayib, ciladdaa meesha ku jirta oo waa maxay? Waxaynu nidhi dharkii xariirta xaaraanta ahaa waa la isku daweyn karaa, dawo waa loo xidhan karaa, samaynaan odhanin. Xadiid kalaa jira oo ah nabigu uri sala allahu alay wasalam, ilaahay ummadayda dawadeeda kama dhigin shay xaaraan ah buu rasuulku sala allahu alay wasalam. Dharkan xariirta in la xidhana muxuu ahaa? Xaaraan buu ahaa. Ayib, haddaba miyuusan ka hor imaanaynin? Maya, ka hor imaan maayo. Sababtu waa maxay? Shaygaa uu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam ilaahay ummadayda kama dhigin dawadeeda shay xaaraana, waa shayga khabiidka ah ee xun ee asalkiisu uu xumaa ee fii daatihi kolka la fiiriyo u xun. Matalan ba baktigu daatadiisu u xun yahay, doofaarku daatadiisu u xun yahay, khamrigu daatadeedu xunta, miyaa la isku daweyn karaa? Maya. Laakiin dharka xariirtii daatadiisa ma wax xunba mise wax fiican? Wax fiican oo qaali oo la goyn karin weeyaan. Saa darteed dhar la xidhaba waa dharka ugu qaalisanba isagu ee ragga unbaa laga xaaraantinimeeyey. Waxaa kaleeto kaasi waa jawaab. Jawaab kale, shayga la leeyahay ilaahay ummadayda kama yeelin dawadeeda shay xaaraana, waxaa laga wadaa waa shayga la cuno ee joofka gala, laakiin wixii dharka bannaanka laga qaato ma soo gelahayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya jawaabtaa dambe ku jawaabay oo saasa, jawaabta hore laakiin ka qurux badan, liannahu haddii la yidhaahdo waa wixii aan la cunaynin, waxaa ka dhalan karta khamriga boog hadday matalan ba ay kaa soo baxdo dusha waad kaga daadin kartaa, waana shay nijaaso xaaraan oo khabiisa weeyaan. Jawaabta hore marka ka qurux badan, jawaabta hore ka qurux badan. Maxaynu nidhi? Xariirtu ragga waa ka xaaraan, afar farood wixii ka yar waa xalaal. Ninku hadduu matalan ba isku daweynayo waa uu xalaala u banaantay, soo maynaan odhan. Dumarkii marka ka warran, waa kaynu dhihi jiray dumarka wey waxay xaaraan ka tahay. Ibaaxatu lxariiri linnisaa, dumarka inay xalaal u tahay. Can Caliyi radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi, kasaanii waxaa ihuwiyey buu ihi annabiyu nabigu sal ly slam wuxuu ihuwiyey xullatan, xullo isku joog siiraa'a oo xariir laga sameeyey ama siyaraa'a xariir ka samaysan. Fakharajtu fiiha, waan la baxay. Kolkaan dharkii qaatayna fara'aytu alghadaba, cadhadii baan ka arkay fii wajhi, wejigiisi. Nebigu intuu isiiyey kolkaan qaatay oon diidi waay bu haddana cadhooday. Waan gartay buui nabigu inuu nabigu aniga dharkan qaadashadan qaatay ii cadhaysan yahay baan gartay. Fashaqaqtuhaa, waxaan u kala jeexay buui bayna nisaa'i, dumarkayga dhexdooda. Muttafaqun calayh, wa hada lafdu Muslim weeye. Cali radia allaahu canhu, nabigaa wuxuu isiiyey buu ihi, nabigaa wuxuu isiiyey maro xariir ah buu rasuulku isiiyey sal sl. Waa isku joog. Isku joogga waxaa la dhahaa marada kor iyo hoos labadaba laga xidho, isku joog weeye Soomaali, leannahu korkiina waa joog, hoostiina waa joog, labadii joog baa isqabanaysa, waa isku joog. Marka waa Soomaali saxa weeye. Nabigaa marka isiiyey sala allahu alay wasalam, kolkaan nabigu isiiyey waan qaatay. Nabiga waxaan arkay buu cadhooday. Ilan qofku wejigiisaad ka garanaysaa kolkii waxaad raalli usan ka hayn aad ku samayso. Hadda nabigu wuu siiyeye, muxuu uga cadhoonhayaa? Gadaal buu xadiidkaas ka imaano dumarka inuu siiyo ugu talagalay. Laakiin kolkuu nabigu uu Cali iska qaatay intuu nabigu siiyey, wuxuu u qaatay inuu rabo inuu xidho. Calina wuu ogaa bahalkani muxuu aha xariirtu inay xaaraan tahay. Siyaraha Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xariir keligeed ana way noqon kartaa, xariir iyo dhar kale oo la isku darayna way noqon kartaa. Wuxuu yidhi marka markaan waan la tegey nabigii baan arkay oo cadhooday. Markaasaa wuxuu yihi waan kala jeexay dumarkayga dhexdoodii Ayaana u kala jeexay buu nabigu ui. Way noo imaan doontaa Faadimooyinka u qayba. Hooyadiiba Faadimo la odhan jiray, walaashiiba Faadimo la odhan jiray, xaaskiisana Faadime ahayd. Marka Faadimooyinka u qaybi buu nabigu uri sal alay wasalam. Xadiidku daliil wuxuu yahay ragga inuu xaaraan ay ka tahay xariirtu, laakiin dumarka xalaal ay u tahay. Ijmaacuna saasuu ku guntamay, ijmaacuna saasuu ku guntamay. Waxaa kaleeto oo ay daliil xadiidkani u yahay nabigu sala allahu alay wasalam diriddii uu Cali maradan u diray ee uu siinhayay, rag kalena wuu dhiibi doonaa Cumar ibn Khataab ku jire, liajli inuu xidho uun ooguma diraynin nabigu sala allahu alay wasalam. Waxaa dhici karta shay intii laguu soo dhiibo inaan loogu talagelin adu inaad isticmaashee, dadka kale inaad sii siiso ama meel u dir. Matalan ba lacag baa lagu siinhayaa, lacagta waxaa laga wadaa sii dir adigu. Maraa lagu siinhaya, waxaa laga wadaa sii dir, sii sadaqayso oo kaleeto ayaa laga wadaa. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa nabigu wuxu uri sal ly slam, kolkaan arkay inuu cadhooday, waan kala jeexay, dumarkaygaana u kala jeexay. Ibaaxatu alxariiri wadahabi linnisa wa taxriimihima cala dukuur. Xadiidkana daliil wuxuu yahay xariirta iyo dahabku dumarka sidoo kale waa u xalaal, laakiin ragga waa ka xaaraan. Can Abi Muusa waxaa laga wariyay ana rasul sal slam qaal inuu yihi: uxilla waxaa loo xalaaleeyey addahabu, dahabkii waxaa loo xalaaleeyey, iyo walxariiru, xariirtii, liinaathi ummatii, ummadayda kuwooda dhadig. Wa xurima, waxaa laga xaaraantinimeeyey, calaa dukuurihim, kuwooda lablab. Rawaahu Axmed baa wariyey, wanasai watirmidi wasaxaxa, wuuna saxiixiyey. Xadiidku waa xadiid saxiix ah, shawaahid fara badan buu leeyahay. Abi Muusa radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabigu wuxu sal lay slam, dahabka iyo xariirta, nooc walba oo dahabku yahay iyo nooc walba oo xariirtu tahay, waxaa xalaal uu u yahay oo loo xalaaleeyey ummadayda kuwooda dhadig buu rasuulku uri sala allahu alay wasalam. Waxaana laga xaaraantinimeeyey oo mamnuucay ka tahay kuwooda lab ee ragga ah. Xadiidka Axmed baa soo saaray, Nasa'i baa soo saaray, Tirmidi baa soo saaray, waana saxiixiyey. Waxaanu nidhi oo horay aynu markaynu soo qaadayna xadiidka hor u sheegnay, soo ninka weyn xaaraan kama, ilmaha yar ee ragga ahana xaaraan buu ka yahay. Xadiidku daliil wuxuu yahay dahabka iyo xariirtu dumarka oo xalaal, laakiin ragga waa ka xaaraan. Khilaafna arrinkaa isaga ah kuma jiro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.